Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wardheere. Qodobada caawa ah ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin la xidhiira amniga horgeeyey golaha shacabka. Shirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo galay maalinta labaad, iyada oo maantana la isku afgartay ajandayaasha shirka looga hadli doono. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo waafaqay go-aanka guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaas uu ugu rarayo maxkamadda magaalada Afgooye. Qodobada kale ee aad daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid ah dowladda ama dalka Kenya oo lasoo saaray natiijada doorashada madaxtinimo ee dalkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka Wardheere. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada barnaamijka iyaga ugu waaweyn. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka mida ayaa maanta golaha shacabka waxa ay horgeeyeen mooshin la xidhiidha amniga. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, ayaa guddoomay mooshinka, waxaana uu sheegay in isla maanta uu hordhigayo guddiyada difaaca iyo amniga.
Marka waxaan rabaa inaan hadda inta ka soo jeediyo in labadii guddi, guddiga difaaca iyo guddiga amniga, galabta Villa Hargeysa aan isugu nimaano si aan u wajahno howlahaas meeshii nooga habboon oo barnaamijkaas ay iska leedahayna si aan si toos ugu abaarno. In arrintaas ayaan soo jeedinaya insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa labada guddi inay galabta yimaadaan, yacni Villa Hargeysa, si aan uga hadalno barnaamijkaas, dadka howlahaas le aan anaga u wajihi lahayn. Kadibna wixii ay guddigaas keenaan in markaas ay soo diyaareen golaha keeno si markaas aan ooga doodno barnaamijkaas. Taas intaas waa idinkoo mahadsan.
Isla wararka arrimaha baarlamaanka ayaynu ku jirnaaye, wasiirka batroolka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in si loogu guuleysto in khayraadka shidaalka Soomaaliya lasoo saaro loo baahan yahay in la meel mariyo hindisa sharciyeedka khayraadka oo wasaaraddiisa ay hordhigtay golaha shacabka.
Hindisa sharciyeedka 2017 wuxuu tilmaamayaa dakhliga batroolka loo kala qaybiyo xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si faa'iido u leh dalka oo dhan oo waafaqsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Qodobka afaraad ee hindisa sharciyeedka inay horyaalla. Wadaxaajoodka iyo saxiixa heshiiska batroolka, sharciga 2008 wuxuu khaas u yeelayaa xukuumadda dhexe, qodobka 11aad markaad akhrisid 2008-dii, balse sharciga batroolka 2007 wuxuu ogolaanayaa wadaxaajoodka iyo diyaarinta heshiiska ay mas-uuliyaddeeda leedahay hay-adda batroolka Soomaaliyeed, Somalia Petroleum Authority, lagu dhisi doono. Hindisa sharciyeedka 2017 wuxuu si fiican u kala saarayaa howlaha wasaaradda iyo hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Qodobka 12aad iyo qodobka 13aad ee hindisa sharciyeedka. Hay-adda batroolka Soomaaliyeed markii ay howlgal noqoto waxay lahaanaysaa mas-uuliyadda nidaaminta howlgallada batroolka. Wasaaradda waxay leedahay dejinta qorshaha siyaasadeed lagu horumarinayo wax soo saarka batroolka la xiriira, saxiixa heshiiska wax soo saar wadaagga ee lala gali doono shirkadaha caalamiga iyo xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ee batroolka iyo wixii la xiriira. Shirkadda batroolka qaranka Soomaaliyeed, Somalia National Oil Company, waxaa hindisa sharciyeedkan 2017 go'aamiyey in sharci kale lagu dhiso sida caadiga ah shirkadaha dowladda, waa shirkad dowladda ay leedahay masaamigeeda ugu badan. Qodobka 14aad ee sharciga batroolkaasi nusaya. Sharcigan wuxuu aada u adkeeyey difaaca bii'ada oo ay dhibaatooyin badan uga imaan karaan howlgallada batroolka la xiriira. Qodobka 22aad sharciga. Waxaa sidoo kale aada loo xoojiyey ciqaabta iyo ganaaxa la xiriira faldambiidyada arrimaha batroolka, sida howlgallada aan sharciyeysnayn, wasakhaynta bii'adda, hogaamin la'aanta amarada hay-adda batroolka Soomaaliyeed, qodobada 42 ilaa 43 sharciga 2017.
Guddoomiye, mudanaan marwooyin, ugu dambeyn waxaan si sharaf leh iyo qadarin leh uga codsanayaa mudanayaasha baarlamaanka in sharciga batroolka la ansixiyo si howlaha la xiriira baarista iyo soo saarista ay u bilaabato, loolana jaan qaado howlaha ballaaran ee la xiriira baarista iyo soo saarista ee ka socda guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan waddamada deriska nala ah sida Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania, Mozambique. Waxaan si qadarin iyo karaamo mudan uga codsanayaa mudanayaasha baarlamaanka sharafta leh inay oggolaadaan in dhaqso loo baaro, loo soo saaro batroolka iyo gaaska Alla nagu na siiyey inta uu qiimo leeyahay, iyadoo aan ognahay in tiknolojiyada maanta ay horseedayso in goor dhow laga maarmi doono isticmaalka batroolka. Ansixinta sharcigan wuxuu hagayaa islamarkaana midaynayaa dadaal kasta oo dalka maamuladiisa kala duwan loogu sahminayo ama loogu soo saarayo batrool. Sharcigan la'aantiis wuxuu keenayaa in kala qobqobnaan iyo kala dayacaad ku timaado khayraadka batroolka iyo gaaska dalka ku jira. Waxaan markasta diyaar u nahay soo dhoweynta fikradihiinna si aan u soo wada saarno sharciga lagu hagayo batroolka oo ay u aayaan jiilalka naga dambeeya. Ugu dambeyntii, waxaan mudanayaasha sharafta la xasuusinayaa in mudanayaasheenii 2008-dii baarlamaanka ka joogay ay si buuxda u ansixiyeen sharcigii batroolka 2008. Maanta xilkana saaran guud ahaanteen waa inaan sidii oo kale waajibkeena uga gudanno sharcigan cusub oo idin hor yaalla, sharciga batroolka 2017. Waxaan rajaynayaa inaad garab nagu siin doontaan si aan hawsheena u gudanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere. Shirka madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uga furmay caasimadda ayaa galay maalintii labaad. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa waxaa maanta isku afgarteen ajendaha shirka looga hadli doono. Ilaa shan mowduuc ayaa hogaamiyaasha ay shirkooda uga hadli doonaan maalmaha soo socda: siyaasadda, hanaanka federaaleynta, dib u eegista dastuurka, doorashooyinka iyo amniga ayaa shirka looga hadli doonaa. Shirkan ayaa markiisii hore waxaa ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xoogeystay khilaaf u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Mowduuca amniga oo la filayey in uu ugu horeeyo shirka madaxda labada dhinac ayaa noqday qodob ka mida qodobadan oo lagu falanqeyn doono shirka. Sidoo kale mowduucyada wax ka tari lahaa sida looga fogaado khilaaf kale oo soo noqda, sida dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, ayaanan ku jirin ajendaha ay madaxda ka hadlayso. Haddaba shirkan iyo ajendayaasha looga hadlayo ayaa waxaa ila falanqeynaya Cabdirashiid Khaliif, agaasimaha machadka Heritage ee arrimaha siyaasadda. Cabdirashiid, kusoo dhawo Goobjoog. Ajendayaasha maanta lasoo saaray ee looga hadli doono shirka waxay u eg yihiin in madaxdu hadda ay wixii oo dhan bilaabayaan. Ma kula tahay sidaas?
Runtii haddii dee la kala maqnaa oo idaacadaha laisku maaragtay iyo warbaahinta iyo hawada laisku eedeynayay, in laysku yimaado oo horta xalkii qeyb bay ka tahay. Marka in caawa wada fadhiyaan oo isku yimaadeen, maalmana wada joogi doonaan, waxaan u arkaa anigu arrin fiican. Inay ajenda degsadeen laftigooduna waa arrin iyadana muhiim ah oo xalka inay usii dhawaadaan qeyb ka keenaysa, laiskuna afkartay ajendaha.
Waa gartay.
Welibana sidii ay maamul goboleedyadu u dacawoonhayeen ama u arkahayeen in ajendaha isaga saas loo soo dhigay, xataa waxay muujinaysaa in la rabo in dee arrinta la dooxo oo wixii laisku haysta la fiiriyo.
Waa gartay.
Laakiin shaqooyinka meesha ku qoran badankooda dadkan ma lahan, oo haddii dastuurka la gelayo, guddi dastuur baa jira oo madax bannaan, wasaarad baa jirta, baarlamaankaa shaqa qayb ku leh, aqalka saraa jira. Laakiin hadda waxaa moodaa inay dheheen aan wada hadalno, aan wada hadalno oo aan heshiino.
Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay waa tallaabo fiican haddii si guud isugu afkartaan inay hore u socdaan, isla markaasna iska macnaha iskaga garaabaan wixii la isku haystay. Waxaa dhici karta wixii kaloo farsamaha wasaaradihii lahaa iyo hay'adihii lahaa iyo amni baa ku jira, wax kastaa ku jira, in hadhow loo kala saaro. Marka tallaabo fiican bay anaga nala tahay.
Waa gartay. Arrimaha ajendayaasha ku jira waxay u eg yihiin dhammaantood inay ka hadlayaan tabashooyinka ay dowlad goboleedyadu qabeen oo dhowaanba ay u samaysteen golo ay ku midaysan yihiin si ay arrimahooda toosh ugu qabtaan. Marka niyaddii ay golahooda ku dhiseen, marka la fiiriyo ajendayaasha shirka, sow kama dhex muuqato inay guuleysanayso niyaddooda uma eka?
Horta federaalku iyo hanaanka dawliga Waa hanaan isjiidjiid ku salaysan oo macnaha marna waxoogaa la isku qabanaya dastuurkii baan caddayn.
Waa gartay.
Marna qof baaba isla saxsan ama maamul baa isla saxsan.
Waa gartay.
Soomaalidu waxay tirahdaa dad aragtid niman oo dad dhaxal isku haysta, maxaad isku tihiin ha dhihinina, dee qaraabo inay yihiin oo ehel yihiin waa la garanaya.
Waa gartay.
Marka in federaalku sidiisaba hadda Maraykanka oo kale waa waddan federaal ah. Hadday ilaa hadda u socdaan inay qurxiyaan oo federaalkooda habeeyaan. Inuu Donald Trump ay sida Ilaahay Soomaali dad ay ka mid yihiin looma imaan karaan.
Waa gartay.
Niman garsoorayaal ah oo gobollada madax ka ah baa arrintiisa maxkamad geeyey.
Waa gartay.
Marka dastuurkeenana dastuur oo toos toosan maahayna, waa aragtay artikalka 454aad, 53aad la isku haystaa. Waxaana waa federaal nagu cusub hadda bilowna ah.
Waa gartay.
Marka in la isku qabsado waa normal. Dastuurkeenuna umaba diyaarsanayn dad inuu kala saaro, madaxdeeduna Soomaali bay u tahay oo xagga isqabsiga iyo isfahmaaga iyo kala boodka.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii gaajo iyo istuhun iyo faramaraan iyo weheelsana dee caman jiilaal camba cam macnaha tuhun baa ka dhalanaysa.
Waa ka sii dhib badan tahay. Buu bidaa. Waa gartay.
Marka aniga waxaan is leeyahay waa wax la filahayay wey, laakiin inay isku yimaadeen baa tallaabo fiican.
Waa gartay. Sidaas isla garanay, waxaa meesha ka maqan in hay'ado kale oo dastuuriya oo shaqooyin ay lahaayeen, waxaa umalaysaa inay madaxdan ayagu inay go'aamiyaan, inay go'aan ku gaadheen. Tusaale ahaan, si looga baaqsado khilaaf kale inuu yimaado, laguma darin ajandaha in maxkamaddii dastuuriga ahayd ee lagu kala ashtakoon lahaa in lagu daro. Marka soo doorka hay'adahaas kale oo dastuuriga ah meesha kama maqnaa?
Horta waxaa dhici karta annagu ajenda hadda mid hordhacaana soo gaaray.
Waa gartay.
Waxaa dhici karta inay wax ka bedeleen. Waxaa dhici karta kan inuu kii draftiga ugu horreeyey maamul goboleedyada ay soo qoreen inuu yahay. Marka hadda wada fadhiyaan say wuxuu kala dhigtaan inaan la socon.
Waa gartay.
Oo waxaan u baahanay inaan mar kasta dee aan hubsano horta waxaan akhriyayna inay wixii rasmiga inay yihiin.
Macluumaad dheeri. Waa gartay.
Maxkamadda dastuuriga laftigeeda macnaha hab loo maraa jira. Waxaan xasuustaa guddiga adeega garsoorka sidii looga doodi jiray.
Waa gartay.
Si loo sameeyo waa in waxyaabo kala jiraan, wixiina nooma samaysnayn. Marka maxkamadda dastuuriga laftigeeda waa lala daahay, dastuurku waa qabaa, laakiin waxaa dhici karta caqabad dastuuriya oo kale inay jiraan.
Waa gartay.
Waxaa kaloo dhici karta mar haddii la isfahmo, war aan heshiino oo shacabkeenina waa nagu hor dhimanayaan, adduunkeena waa nala yaaban yahay, waan isku ceebownay oo waa la iswada xaganaya. Haddii waxaas laga heshiiyo, marka dambe inay fududaato dee in qodobadii kale oo muhiima mid mar la taabto.
Waa gartay. Arrinta amniga oo la filayay inay noqoto mindhaawaxa hareeya shirka oo dhan, maadaama ay dhacdooyin waaweyn dhaceen oo dhinaca amniga ku saabsan, waxay noqotay qodob uun oo ka mid ah qodobada madaxdu ay ka hadlayaan. Ma isleedahay waxaa loo baahnaa intaas in ka badan in la iska yidhaahdo arrinta amniga?
Anigu hadda maalin dhoweed waxaan sameynay daraaso oo mawduucan ba hadda dhici karta sababta inagu yartaan inay tahay. Waxaan nidhi haddii siyaasadda laga heshiiyo, amniga waxaa loo dirayaa khubarada amniga.
Waa gartay.
Ayagaa isku imaanaya. Ayaanu London baa la tegey, adduunka waxaa la geeyey fikrad midaysan oo sida amniga loo sugi lahaa, dadka loo xasilin lahaa. Marka haddii siyaasadda laga heshiiyo, dastuurka laga heshiin karaa, sababta xukunka la kala qaybin karaa, wixii federaal dowlad federaal loo dhiibayo, wixii maamul goboleedu qabanayaan.
Waa gartay.
Maxaa la yidhahdaa arrinta ciidanka iyo amniga laga hadli karaa.
Waa gartay.
Marka siyaasadda haddii la iska afkarto, waxaan kaloo dhan waa isfurfuraya.
Waa arrimo farsamo ayaa leedahay.
Exactly.
Waa gartay. Madaxda ajendayaasha hadda ay ka hadlayaan waxay u eg tahay in wixii ay bilow yihiin oo kale. Waxaan la soconay shirkii London in hadda muuqaalka jira muuqaal ka fiican uu jiro oo madaxda gacmaha is haysata. Marka markastoo khilaaf yimaado in eber laga soo bilaabayo, soo dhibaato ma ahan geedi socodka federaaleynta iyo hawshooda?
Horta adduunku markuu federaal samaysanaya, marar kalena waa sheegay, afar hab baa loo samayn jiray.
Sax.
Sida Maraykanka oo kale, gobollo dhisnaa baa yiri aan isku nimaadno, dowlad federaal oo naga xoog badan macna noo yeesho aan samaysano.
Waa gartay.
Jarmalka oo kale waa laga adkaaday, dowladihii ka adkaaday Jarmalka galbeed baa federaal noqda yiri oo ku khasbay.
Waa gartay.
Australia dowladda Ingiriiska gumaysan jirtay baa ka dhigtay federaal.
Waa gartay.
South Africa iyagoo dhisan bay go'aan ku qaateen inay federaal qaataan.
Waa gartay.
Anigu intaan burburay waxaa la yidhi federaal baan noqonaynaa.
Waa gartay.
In badan dabadee nooga imaanaysa oo waddamada xataa ajaanibta oo aan Afrikaankan hoose Ethiopia iyo Kenya ahayn waxay ku qancaan dan hadduu burburo oo la kala tago, xukunka in la baahiyo oo dadka la kala macnaha la kala fogeeyo xoogaa, haa, inay nabad wax ka qayb ka qaadanayso.
Loo xarig dheereeyo. Waa gartay.
Annaguna waa warminay, dad baa gadahaya oo ku qanciya kuwii kale, waxba in ku darsan mayno, Xamar baa naga soo saarteen, haddaan wax ku darsanayno aan noqono federaal.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka federaalku horta annagoo burburaan federaal noqonay. Puntland oo qaangaar ah oo teenager ah iyo maxaa la yidhahdaa Hirshabeello hadda socod baranaysa oo bilo jirta iyo Galmudug ama sanad waxa ka yar, Xasan Sheekh waqtigiisa baa la abuuray, bay ku dhasheen.
Oo la isku Waa gartay.
Qaar dadkii abuurhayay Iyagoon macnaha dowladdii federaalka waalidka ahayd ba joogin ba iska dhasheen.
Waa gartay.
Qaar waa lagu soo qalay, dowladdii oo diidan oo qaylinaysa waa laga soo Waa laga soo bixiyey.
La boobsiiyey. Waa gartay.
Qaar marka waa kala korsan yihiin, waana la kala kariyey.
Waa gartay.
Marka in la isqabsado oo laakiin dowladnimadu qofba dhinac ka fiirin karaa. Qof waxaa dhici karta markuu 10 sano ka hor ee waqtiga Carta laisugu imaanaya 2000, 2000, 17 sano ka hor marka haddii la fiiriyo, waqtigii hore isku Xamar joogaan haddii la fiiriyo, waqtiga hadda la fiiriyo, Xamar dee xilka anaa iyo anaa leh iyo dastuur lagu hadlayo qori qori baa jiri jiray.
Aad iyo
Marka xoogaa horumar waa la gaaray, aad baa looga gaabiyey wixii dowladdan laga filayay iyo dadka intay aruursato. Sababta dowladdan dowladihii ka horreeyay waa ka duwan tahay, taageero aad u ballaaran bay heshay.
Waa gartay.
Waxay ahayd marka inaan 2 sano aysan buuq dhicin, laakiin 8 bilood baa looga soo qeyliyey, shantii maamul goboleed uga soo qeyliyay, dheheen nimankan hana ka soo gaaro.
Waa gartay.
Marka dee ayagaa farahooda ku doontay hadda in caruurtoodii ayagu wada fadhiyaan. Hadda xukun badan bay ka xoogi doonaan. Waxaa ku qoran lacagta waxaa naga siiya soo hesheen.
Waa gartay. Su-aasheeda xigto,
Ha.
Waxaa aad ugu badan wax qaybsi iyo waxana la siiyada. Qodobada hadda ajendayaasha ku jira kuma jirto qodob dowladda dhexe ay uga hadlayso dakhliga masalan dowlad goboleedyadu, gaar ahaan kuwa korsan sida aa sheegtay, in ay su-aal ka keento. Marka ma u eg tahay golihii dowlad goboleedyada dhisteen inuu yahay dhinaca guuleysanaya marka la fiiriyo dhinacyada?
Horta guul meeshaan cadow is haysta maaha, waa dad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed qeybo meel ka xukunto. Hadda anigu Muqdishoan ku nool lahay, haddii dowladahan ay si fiican u shaqeynayaan, dowlad federaal isma aan aragneen, gobol Banaadirna isma aan aragneen.
Wax.
Meeyarka Muqdisho iyo xaafadan Hodan ama Howlwadaag guddoomiyaheeda degmada baan isku xirnaan lahayn, isagaa qashinka naga qaadi lahaa, isagaa dabka hadduu dab naga dhaca naga damin lahaa, isagaa library noo samayn lahaa.
Waa gartay.
Marka horta dowladda waxaa ugu dhow shacabka waxaa ugu dhow dowladda ugu hooseysa oo degmada iyo wax la midka.
Sax. Waa gartay.
Marka wax la kala xoogaya maahan. Hadday dowladda ku badiyaan nimankan gobollada ka imaanaya lacagta aad soo meelaha ka soo tuugsataan wax naga siiya, ayagana waxaa la oran doonaa dekadahan iyo badahan iyo wixii waddanka ka dhexeeya ha la isla fiiriyo.
Aa maamulataan.
Haddii marka ujeedadu tahay shacabka Soomaalida muwaadinka iyo 60% dadka Soomaaliyeed waa gaajaysan yihiin. Sanad walba saddexdii sano abaar baa nagu dhufata, mararka qaarkood gaajo isku beddeshaa. Amnigeena ma fiicna.
Aad iyo aad.
Haddii marka ujeedadu yahay qofkan muwaadinka ha laga warqabo oo wuxuu u baahan yahay ha loo sameeyo, haddii guddoomiyaha degmada uu noo sameeyo iyo haddii duqa magaalada noo sameeyo iyo haddii dowladda federaalka noo sameyso, waxbarasho uma u baahna iyo caafimaad xalmadka.
Ma xuma. Waa gartay.
Marka dee berigii hore ama hasheena waxaan ugu yeernay dowladdeena hashi Maandeeq, markaasaa noo lisa iyo noo kala gooy iyo leeyahay mogta.
Maandeeq.
Laakiin dowladnimadu waa service iyo khidma. Haddana maba hayaan kulligood waxay soo aruuriyaan iyo waxay soo tugsadaan, servicena nooma samayn karaan. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay in iyadoo aan maanta laga fakerahayn in laga fakero 50 sano, 100 sano sida dowladnimadana ku fiican tahay in loo dhigo oo shaqadana meesha ku habboon la ag dhigo.
Kadib.
Laakiin anaa le iyo anaa le inaan macnaha lagu mashquulin.
Waa gartay. Lagu mashquul. Waa gartay. Dhowaan shirka Kismaayo ay dowlad goboleedyada ku yeesheen, qodobada ay soo saareen waxaa ku jirtay in dowladda dhexe ay shuruuc soo saareyso iyagoo aan processkaas ama hanaankaas ku jirin. Waxaa dood arrintaas ay ka timid in dowlad goboleedyadu ay culeys saarayaan doorkii aqalka sare. Ma isleedahay shirkan waxaa laga yaabaa inuu aad iyo aad hoos ugu dhigo doorka ay ciyaari lahaayeen xildhibaanada iyo golaha shacabka iyo golaha aqalka sare?
Horta haddii siyaasaddu ay isqabqabsi tahay iyo isriixriix iyo cunfi dagaal iyo naxariis darro tahay, markaas waxaa dhacaya losers iyo winners, qof baa guulaystay, qof baa laga raayo, qof baa derbiga lagu riixay, kooyaa ka soo baxay. Haddii laakiin la rabo in shaqo dowliya la qabto, horta shuruuc baa loo baahan yahay, shaqadana in la kala qaybiyo waa loo baahan yahay.
Sax.
Haddii shaqa la rabo in la qabtana, shaqooyin badan oo aqalka sare qabto iyo aqalka hoose waxay qabtaan iyo shuruuc la dejiyo iyo amni la sugo iyo dhaqaale la abuuro oo badan baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan qabaa in kulankooda u horreeya loo arko, in dad kale isku yaro ceeboobay oo iscanaaninhayo isku yimid loo arko, inaysan khubaraba u ahayn wax badan ay ka hadlayaan, inay siyaasadda xasiliyaan baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Federaalismka nimankan federalismka khubaro kuma ahan, waxay u baahan doonaan khubaro inay u yeertaan oo Soomaaliyeed iyo haddii banaanka uga baahdaanba wixii tartiib loo fiirfiiriyo.
Waa gartay.
Marka anigu rajaan ka qabaa dad Soomaaliyeed isku yimid inay wax macquula isla gaari doonaan, sababta kuwa gobollada ka qaylinayaan hadda waa kuwa dhahaya waan ridi rabaa iyo waa xaalka iyaga ma fiicna. Kuwa Xamar joogan hadda waddadii Maka Almukarama maalin ba la isku qarxinaya.
Waa gartay.
Marka ha la doodo, laakiin cilladda waxay ka imaan kartaa aan isla aaminsanahay in xoogga la saaro fulinta. Soomaalidu ilaa labadii 99-kii, 91-dii ilaa hadda Waxbaa lagu heshiinayey, laakiin waxba noo hirgeli mayn. Hadda laftigeedana waxbaa noo qoran. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadda gadaal in looga dego, aan la isku riixriixina, muwaadinka marba maskaxda lagu hayo. Macnaha Soomaaliyana hadda ka hor waa ere, Soomaaliya waa qabuuraha siyaasiyiinta.
Waa gartay.
Siyaasi imaanaya waa ku fashilmaya, waa ciyoobaya, waa iska tagaya, waa la hilmaamaya.
Aad iyo aad.
Meeqa ra'iisul wasaaraan leenahay, meeqa wasiiraan leenahay, meeqa madaxweynaan leenahay, meeqa wax kastaan leenahay? Laakiin leaders bay u baahan tahay. Leaderskuna dantoodana kama fakeraan, maantana kama fakeraan.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa intaan ku weydiin, dad badan baa dhibaato ay ugu muuqatay golahan dowlad goboleedyada ku midaysan yihiin. Haddii meesha hore la isaga soo dhawaado, hadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isu soo dhawaadaan, ma u aragtaa inay muhiim tahay golahaas inaan loo baahnayn oo loo sheego inay ma aragtay sidiisaba meesha laga saaro habdhismeedkan madaxa
Horta golahan mid la mida lagu heshiiyey oo guddiga amniga qaranka oo madaxweynuhu iyo ku jiraan oo maamul ku jiraan, in la isku yimaado dhulka dowlad, marka la isku yimaado amniga laga hadlo, waa kii oo un macnaha magac kale ay u bixiyaan. Haddii marka sidii talada loo wadaagi lahaa la iska afkarto, kanaa magaciisaasaa la iska aqbali karaa. Hadduu jirana dhib maahan. Oo aniga hadda guddigan golahan faa'iidaan u arkaa.
Waa gartay.
Sababta maamul goboleedyadii oo kale oo midba gooni dowladda ugu imaan lahaa baa waxay ku midaysan yihiin, isla soo doonanaya.
Marka organisation fiican waaye aa leedahay is habeyn.
Hadduu Dastuur ku qornayn, waa golo siyaasadeed oo ay is aruursadeen, dastuurkuna qabaa inay tashadaan. Marka waxaa fududaanaysa waa dastuurka in laga heshiiyo, sababto ayagu isku xiran oo amniga fikrad ka qaba oo dastuurka ka qaba baa dowladda u imaanaya.
Oo hal cod ku hadlaya.
Marka dowladdu inay dad isku duwan oo isla socda ay hesho. Sidoo kale colaaddii Galmudug iyo Puntland meeshay ka baxday.
Waa gartay.
4.5 kii iyo adinkaa reer hebel iyo adinkaa reer hebel meesha way ka baxday. Waxyaabo kale marka xalisay, ama ha ugu talagalaan ragga is aruursaday ama naf ha u geyso. Marka haddii hab iska oo maaragtay muwaadinka maskaxda lagu hayo, layskuna turhayo, laga fakero, waxaan is leeyahay dhibaato ma soo kordhinayaan.
Waa gartay. Haddaan raacsado, khilaafka iyo kala shakiga wuxuu ka soo bilaabmay arrin weyn oo arrimaha dibadda ku saabsan, Khaliijka khilaafkiisii. Ma heli kar ma isleedahay dowladdu way heli doontaa hab ay nimankan ama odayaashan ku damaanad qaadayaan inay shaqada dowladda ee gaar ahaan arrimahaas dibadda la xiriira inay ka tanaasulaan oo iska dhaafaan?
Hor dastuurka baa qeybna wuxuu leeyahay arrimaha dibadda dowladda leh, qeybna wuxuu leeyahay wixii danahooda khuseeya waa in lagala tashado lana kaxeeyo.
Way ka hadli
Waxaa ku qoran waa in la kaxeeyo marka dowladda meel aadayso, haddii xoole iyo kalluumaysi laga hadlaayo, kuwii xoole iyo kalluumaysi leh, ama macdan haddii laga hadlayo, batrool iyo wax lamidka. Marka dastuurka haddii la kala caddeeyo, waxaa dhici karta inay xoogaa qeyb fududaato. Midda labaadna, mas'uuliyiinta gobolladana waxaa ka saaran waajib qaran sidii loo yeeli lahaa in laga wada shaqeeyo.
Waa gartay.
Haddii laakiin iska qaraabtaan oo iska tagaan, maxaa la dhahaa, dee dowladnimada waa wiiqmaysa oo dowladda dhinac maraan ama qola u gacan haadiso.
Waa gartay.
Haddii dowladdu waxay soo hesho iyadu ay Muqdisho ku qaybiso oo hay'adaheeda u qaybiso, hadda Soomaali duurkaas joogta oo ka tabardaran oo ka macnaha kana tabardaran kana baahi badan mararka qaarkood, waxay khatar u yihiin inay macnaha waxaa la wadaad oo jiilaal jooga korkiisa injir lagama qabto, sababto wuxuu moodaya in wax siinaysa.
Waa gartay. Ka shakiyaan. Waa gartay.
Marka way iska dhaqaajinayaan iyaguna. Marka waxaa loo baahan yahay in habkaas oo walaalow iyo walaalow wax ka dhex dhaama ma jirto, in la isku turo.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadkuna waa dad dhib soo wada maray oo hadda dad oo macnaha khibrad darro haysa ma jirto. Hadbana ninkii madaxweynaha iyo ninkii ra'iisul wasaaraha baa waalid ah.
Waa gartay.
Ninka haddii ciyaalkaagu marka guriga kaa burburiyaan oo kaa kala cararaan oo hadhow la dhihi maayo macnaha wiilashan waxun yihiin, oday reerkiisii maamulin waayaa lagu arkaya. Marka madaxweynaha si gooni ah uga saaran yahay inaan dadkan aysan ka kala tegin.
Aad iyo aad. Waa gartay. Ugu dambeyn, shantan qodob waxaan ahayn oo ay muhiim ahayd inay ka wada hadlaan oo ka tageen ma ku muuqdaan ugu dambeyn?
Waxaa muhiima inaysan mar dambe soo noqon in khilaaf macna daraa lagu mashquulo, oo dowladduna inay dadka aroostay ku khasban tahay.
Waa gartay.
Hadday ku khasban samayn weydana, amniga faraha ka baxaya, xurmadii adduunka ay ku haystaa meesha ka baxaysa.
Waa gartay.
Marka dambena dee xilkoodii waayayaan.
Waa gartay.
Marka waxaa daruuriya horta khaladkan ma loo baahnaa waa meesha taalla. Aniga waxaan aaminsan in la iskhilaafaba looma baahnayn.
Waa gartay.
In la iskhilaafo looma baahnayn, in 8 bilood iyo hal sano la isku khilaafo looma baahnayn, in meeshaan la kala gaaro looma baahnayn. Marka waxaan leeyahay cashar weyn inay u noqoto inaysan hadda kadib macnaha saan aysan dhicin, sababto waxa meesha ka dhacay waqti dhimis bay ahayd.
Aad iyo aad.
Hadda haddaan Muqdisho joognana almost 1000 qof ku dhowaad baa dhimashada iyo dhaawacooda yaalaan. Marka iyadoo wasiiradii dhimanayaan, xildhibaanadii dhimanayaan, shacabkii baaba'ayo, ciidankii baaba'ayo, Dadka xilka loo dhibtay inay isqabsadaan maba ahayn.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay Cabdirashiid Khaliif, agaasimaha machadka Heritage ee arrimaha siyaasadda ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, qaraxii weynaa ee 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa dhaliyey dareen cabsi ah oo xooggan oo dadku ay qabaan. Cabsidan oo ah mid muuqata shacabka ka muuqata, gaar ahaan xilliyada waddooyinka ay marayaan. Waxaa arintan uu kuurgalay waryahayaga Maxamed Cabdi Xasan oo faahfaahinaya.
Cabsi, dareen iyo walwal kumaris wadooyinka Muqdisho ayaa laga dhaxlay 14-kii bishan markii qarax dad badani ay ku dhinteen uu ka dhacay isgoyska Soobe oo loogu magac daray maalinka qaraxaas uu dhacay. Dadka waxay muujinayaan dareen ka duwan kii hore oo waxay si gaara isaga ilaalinayaan baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada, iyagoo durba dadku ay kala cararayaan haddii bartamaha laamiga uu baabuur weyn istaago.
Wallaahi waxaan dareemaa cabsi iyo walwal aad u tiro badan, waayo waxaa ilaa hadda iga hor muuqanaya gaarigii weynaa ee TM-ka ahaa. Gaari weyn iska daya, aniga mooto lawalweele ayaan wataa, tagsiila ayaan ahay. Baabuurta waaweyn oo konteenarada iyo TM-ka iyo inatareeyadoo kale markaa arko inay seedkan ku jiraan, seedkan maraa, marshibeedka ka tuuraa ama xaafadaha ayaan dhex maraa si aan baabuurka weyn aan u daba kicinba. Anoo ka orod badiyo oo ka dheereeyo, haddana xaafadaha iska dhex maraa, waa ka wareejiyaa aagi meeshay marayaan o dhan. Sababtaad waa dareemi kartaa, waxaa naga muuqata 14 masiibadii ka dhacday 14-ka Oktoobar, 14 October. Waddadan hadda waxaa loo yaqaanaa, dadka Soobe u yaqaanaa inta badan, laakiin waxaa loo bixiya 14-ka Oktoobar. Aad iyo aad ayaan ugu baqaa baabuurta waaweyn hadda, gawaarida waaweyn maba daba kacaba.
Ciidanka booliska oo taagan wadooyinka qaar ee Muqdisho ayaa ku amraya wadayaasha baabuurta xamuulka in waddada aanay dhex istaagin, iyagoo baaris ku samaynaya. Dadka Muqdisho ayaa qaba aragtida ah in baabuurta weyn ee xamuulka maalinkii aysan munaasab ahayn in wadooyinka ay isticmaalaan, sida uu qabo Yuusuf Axmed oo ka mid ah dhallinyarada Muqdisho.
Waxaan codsi joogan lahayn in gawaarida maalinta la joojiyo, habeenka ay shaqaystaan gawaarida waaweynka, si ay dadka shacabka maalintii u xamaashaan ay kale. Mar walba dad qaarkood xitaa xaafadda ma soo baxaanbo, tii dhex guuxaysa soo ma.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa horay u shaaciyey in aysan ogolaanin maamulkooda maalinkii in baabuurta xamuulka ay isticmaalaan wadooyinka Muqdisho, balse loo ogol yahay keliya xilliga habeenkii inay isticmaalaan, walow taasi aysan dhaqangelin. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere ee Goobjoog. Xilka qaadista dhowaan lagu sameeyey taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska ayaa dadka ku nool caasimadda waxa ay ka muujiyeen aragtiyo kala duwan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen oo aan caadi ahayn waxay xilka uga qaadeen taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska sababo la xidhiidha amni xumada kusoo korortay caasimadda, sida uu warkan ku eegayo Cabdiwahaab Maxamed Ibraahim.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay shaqadii ka eriyey taliyihii ciidanka booliska Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid iyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii golahu uu warbixin ka dhageystay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow oo xilka qaadistooda loo cuskaday in ammaanka magaalada uu faraha ka baxay. Haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ma ku mudnaayeen in xilalkooda ay ku waayeen taliyayaashan? Waxaan su-aashaasi hordhignay Cabdixaliim Ibraahim oo arrimaha dalka ka faalooda.
Yes, iyaga mas-uuliyad bay ka saaran guud ahaan amniga, maadaama shaqadooda loo igmada ay tahay amni. Sida cilmiga security studieska uu qabanay, amni sidiis waxaa loo kala qaybshaa prevention oo ah kahortegid iyo investigation oo ah dabagelid. Cilmiga guud amniga wuxuu qabaa mushkiladaha la xiriira amniga laba mid unbaa xal looga gaaraa. Midda koowaad oo ah kahortegid, dhibaato intaysan dhicin ka hor in laga hortago. Haddii ay awood u yeelan waayeen inay ka hortagaan, inay sameeyaan wax la yidhahdo dabagal. Taariikhyan dib u eeg waddamada hormaray, waxyaabaha aadka ugu wanaagsan ay sameeyaan oo lagu ammaano waxaa ka mid ah haddiiba dhibaato ay dhacdo, ma dhicin dadka dhibaatada geystay oo aan la dabagelin. Xitaa haddiiba dhibaato ay dhacdo oo preventionka lagu fashilmo, kuma fashilmaan investigationka ama baaritaanka. Annaga awoodo iyo dhaqaale ma qabno. Guddoomiyihii hore nabad sugidda guud ee qaranka, Mudane Sanbaloolshe, oo haatan xilkiisii ku waayey shaqo, waxyaabihii ugu weynaa uu ku waayey dadka ay ku dhaliilayaan waxaa weeyaan shaqadiisi inuu si wanaagsan u gudan waayey. Dadka qaarkiina oo aad ugu dhuundaloolo siyaasaddan waxay leeyihiin maadaama uu ka dhawaajiyey dadka taakuleeyo Soomaaliya oo ka taakuleeya arrimaha amniga in uu dafiray, uu dhahay wax ay naga saacidaan haba yaraatee may jiraan. Iyadoo taa laga duulaya, hogaamiyaasha ugu sarreeya ee talada dalkana waxay isla garteen in Sanbaloolshe meela aan la taaban karin uu taabtay inuu meeshaasi ka wareego.
Waxa ugu weyn ee qeybaha bulshada iyo aqoon-yahanadu ay qabaan waxa ay tahay in la helo cid qaadata mas-uuliyadda ammaanka iyo khasaaraha ka dhashay weeraradii bishan Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir Cali Faarax ayaa qabay in taliyayaasha keliya aysan ku ekaanin xilka qaadista oo balse waxa uu soo jeedinayaa in mas-uuliyadda amniga cid qaadato la helo, loona baahan yahay dad cusub oo shaqadan kasoo bixi kara.
Waa in la helaa mas-uuliyaddii ka dhacday meeshaas Soobe, dadkii qaadi lahaa ee amniga ay dhigi lahayd, salka dhigi lahayd, waa in la helaa. Haddaan la helin amni, wax xilkii dhibaatada meeshaas ka dhacday haddaan la helin qofay salka dhigto, haddii waxay noqonaysaa in laska cayaaro, dad lagu cayaarayo. Dadku bombala maaha, bombale baalka la yihahdo oo police stationka baalka lagu cayaaro, kaatuunka ciyaalku ku cayaarano dadku maaha. Qalqi baa meeshaa ku dhammaaday. Mas-uuliyaddeeda waa in la helaa ninkii loo saaray, waana wasaaradda amnigu waa inay dusha.
Cabdixaliim Ibraahim waxa uu mar kale sheegayaa in marka loo eego dhacdooyinkii dhacay isbeddelku uu ahaa mid loo baahnaa.
Laakiin dad baa wax u malaynayaan keliya in xil shaksi laga qaado, shaksi kale loo dhiibay, in wax badan ay ku hagaagi doonaan. Ashkhaastu waa muhiim, waa hogaamiyaasha meeshaasi lagula xisaabtamaya. Sida cilmiga hogaaminta uu qabana, haddii hogaanka ugu sarreeya meeshaasi uu wanaagsanaado, meeshaasoo dhan way hagaagaysaa. Haddii uu qalafsanaadana, meeshaasoo dhan way qalafsanaanaysaa. Haddana sidaasi oo jirto, mararka qaar waxaa jirto hogaamiyaal aada u wanaagsan oo howsha nooca loo igmaday rabaan, iyagoo rabaan inay ka soo baxaan, haddana caqabado fara badan oo daruuriyaad iyo waqtiyo fara badan kaga imaanayaan dhanka bulshada guud.
Dalka hadda ma laha taliyo nabad sugid iyo mid booliis. Wasiirka difaaca dalkana hore ayuu isku casilay. Waxaa laga dhowr sugayaa mas-uuliyiinta xilalkan loo magacaabayo iyo waxa iska bedeli doona ammaanka dalka. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan, Goobjoog TV ayaadna ka daawanaysaan. Waalidiinta Doctor Maryan Cabdulaahi oo ka mid ahayd marxuumiinta ku geeriyootay weerarkii Soobe ayaa been abuur ku tilmaamay warar sheegaya ama warar ay baahiyeen koox ku magacaawday Somaali Christan oo sheegay in Maryan ay iyaga ka tirsanayd. Axmed Daahir Cumar ayaa eegaya.
Maalmo kadib geeridii Doctoresa Maryan Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahayd dadkii ku dhintay qaraxii Soobe ee dhacay 14-kii Oktoobar, waxaa soo ifbaxay in koox sheegato Somali for Jesus, oo ah koox u ololeysa diinta Masiixiga, in ay ku andacoodeen inay ka tirsanayd iyaga. Kooxdan waxay sidoo kale ay intaas ku dareen in Doctoresa Maryam ay qaraabo ahaayeen Cali Mustaf Mikaa'il oo ay sheegeen inuu kiristaan ahaa, kaasoo maxaakiimtii ay dileen sannaddii 2006-dii. Haddaba Goobjoog ayaa arrintaasi kala hadashay ehelada iyo asxaabta marxuumadda si dadka ay wax badan uga ogaadaan. Aabba Cabdulaahi Macalin Maxamed oo ah Maryan aabbaheed ayaa ugu horrayn waxa uu ka hadlayaa sida uu wax u maqlay iyo sida ay wax u jiraan intaba.
Maryamo Cabdulaahi waxay ahayd qof islaan ah, muslim ah, ku dhalatay diinta Islaamka, kuna barbaartay, kuna dhimatay bay ahayd. Waxaan cambaaraynayaa oon kasoo horjeedaa arinta ay qolada Facebook ka soo qaateen lagu sheegay magacooda Christian Somali in ay tahay barabagando iyo been iyo waxaan waxba ka jirin, taasoo lagu magac dilayo magaca familka ama magaca Islaamka ama ummadda Soomaaliyeed, una baahan in laga hortago, la iska difaaco. Alla wuxuu leeyahay: "Waya'maruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkari." Wixii munkar ahna ummadda ka nahiyiya, macruufkana fara. Waa arrin munkara in qola iska sheegato dad islaam ah oo dhintay. Waa kasoo horjeedna, waana cambaaraynayna. Waxaan maqlay in ay nin ay sheegteen ay maaragtay isgaranayeen, laakiin waxaan caddaynayaa ninkaas inaanaan shaqo ku lahayn oonaan aqoon.
Maryan hooyadeed Hindo Yuusuf ayaa iyana si cara leh uga jawaabtay been abuurka gabadheeda marxuumadda ah lagu been abuurtay.
Magaalada mar dhow ka hor, adiga 2015-tii wixii ka horeeyey, magaalada qof gacanta loo qabanayo jaamacadda lageynayo laga keenayay camal bayba ahayd. Markee da-deeda aba inta la ekaydbo ma kala aqoonin magaalada, qaxaa lagu jiray, magaalo ma kala garanayn. Waxaa weeye xilligay maya, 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 wax shaqaa ay magaalada ka qabatay jaamacaddaas barashadeeda aan ahayn maba jirinba, iyo iskoolkaas maba ay jirinba. Dad badanaana igu raaci doono ood wareysan doontaan jaamacadda hamiinkii markay ka timaado. Maasha Allah, qof aada u wanaagsan bay ahayd. Haddaad danaynaysiin dariska dad kamid ahan idiin keeni karnaa ood wareysan kartaan akhlaaq wanaageeda. Qof waxay ahayd diinta Islaamka Ilaahay ku tarbiyeeyey, salaadaha sunnada, salaatuleylka usoo kacda, salaada sunnada wax walba hadday ka dayacan yihiin oo salaatul adxada ah iyadoon tukanin Maryama ma shaqa tegi jirin.
Waxaa kaloo Goobjoog la hadlay qaar ka mid ah, Allah u naxariistee, Maryan asxaabteeda, kuwaas oo Maryan yaqiinay ilaa yaraanteeda.
Maalina maalmaha kamid ilahay markiis waa isla dukanayna, dadka jameeca ahaan soo iskulama dukadaan, anagoo isla dukanayna waxay salaada markaan dhamaystanay ee waxay tiri intaan qof soo arkay marinay. Waxay ahayd qofka yacni jameeca ahaan ay tahay dadkan isla heli karno, dadka qaarna way kala hormaraan, ayadana tujinaysa marka.
Allaha u naxariisto Maryan. Aniga wax xumaan ah weligii kuma arkininin. Waxay ahayd qof akhlaaq badan, codkar ah markii ka hadlayso, macnaha fasalka presentation ay jeedinayso. Marka dhacdadeeda ay ku dhimatay 14-ka Oktoobar, aniga habeenkaas la hadlaynay, waxaana ka hadlaynay buuggii maadaama uu dhammaaday inaa aan buuggii aan barnaamijkaas dhammaystirno, xafladdii qalinjabintaan ku diyaarino.
Qof 100% diin iyo akhlaaqi markii loo fiirsho, diinna markii loo fiiriyo, wixii waajibka Ilaahay ku lahaa way samayn jirtay, sunantii iyo istikfaartii iyo adkaartiina kulli way kaamil jirtay. Ma jirto wax ay aadi jirtay oo ahayn inay gurigeeda ka soo baxdo, jaamacadeeda ama waxbarashadeeda ay gudato, kadibna ay gurigeeda ku noqoto. Weligay intaas wax dhaafsiisan Maryan kumaan arkin.
Inta galaas aan wada haynay, aan wada joognay, waxaan ognahay oo yacni aan maanta aan rabnaa inaan ummadana gaarsiino inay ahayd qof aad u wanaagsan, kuna adag diinta, akhlaaqiyan aan yani dhexgalka ragga iyo dumarkana aad uga fogeed.
Dhinaca kale, Axmed Cali Aadan oo ka tirsan qaraabada Maryan ayaa ka hadlay in arrintaa ay tahay mashruuc ka weyn Maryan, isaga oo kula taliyey dadka baraha bulshada ku wadaagayana inay joojiyaan. Waxa uu sidoo kale ku hanjabay inay tallaabo sharci ah qaadi doonaan.
Qof dhintay oo la yaqaano inaad ku xadgudubtaan isaga iyo familkiisiiba uma idiin suuragelayso. Waxaan xoogga saari doonaa inaan si fiican u raadino xogtooda, la xisaabtanno, meelaha ay joogaanna aan kula dacwoonno haddii Alla idmo. Taasaan xoogga saari doonaa. Aniga shaki iigama jiro Maryan waxay ahayd. Ilaahay ayaa shalay nagu manaystay, maantana Ilaaha uun oofsaday. Waxaana ku kalsoonaa cadaaladda Ilaahay. Qof wax uu sheego oo uu ku qoro website iyo wax laga sheego oo lagu tuugsadaahi ma ka bedelayso. Keliya uun waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay u arkaan waxaan inay tahay duulaan iyo dagaal lagu soo qaaday magaca iyo diinta dadka Soomaaliyeed. Moogtahay, waxa adduunka la daba kacaa waxa ugu liitahay waxaa waaye waa beenta waaye. Marna xilligaas 2006-dii marka ay sheegayeen leeyahay qof noocaasaa jiray, marna waxay ahayd maanta waxay 22 sano jir, xilligaasna waxay jirtay 11 sano. Marka waad fahmi kartaa. Marka waxaan soo jeedi lahaa dadka Soomaaliyeed oo walaalaheena, qadiyadan haddii guda joogaan hadday bannaan joogaanba, dadkaas waxay cadow ku yihiin Maryan keliya maahan iyo eheladeeda, dadka Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto, magaca iyo cirdiga iyo sharaf dadka Soomaaliyeedna laga difaaco. Qofkii arkaahi, qofkii arkana waxbana uusa sheergarayne uu yidhaahdo nacladu haydinku.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ku shiray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ayaa taageeray go-aanka guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaas uu ugu soo rarayo maxkamadda magaalada Afgooye. Cabdiqaadir Warcade ayaa warkan soo diray.
War uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in si ku meel gaar ahaan u geeyey xafiiska maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sababo uu ku sheegay nabadgelyo darteed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa wax lagu xumaada ku tilmaameen in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay is-hor istaag ku sameeyaan shaqadii garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo taageeray go-aankii guddoomiyaha maxkamadda sare uu qaatay ee ahaa inuu shaqadiisa si ku meel gaar ahaana ugu shaqeeyo degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee go-aankuusa qaaday oo baarlamaankuusa weydiisay taageeraan. Tan kale may raalanku nagada doone oo shacabka Koonfur Galbeedna in sheegane baarlamaan lama sana jar oo sideed qodob lanku baahanayo in weli qabsano oo in la raaiso sabab la ajlihi madaxweynaha heshay ku socoto. Sababto ee baarlamaanka paralyze waayo oo paralyze gareeyay. Sababto ee meeta sharci dejin ahay, sharci dejintan diidi, labo la xisaabtan diidi, saddex in deegaanadu nahan oo doorad una booqan.
Adduunka dowlad kasta meel roogta dowlad muslim iyo gaalo walba haato nidaam iyo sharci iyo dastuur iska kumaas. May kumid ah guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, hay-ado iyo anka weyn Ilaahay yaa weyn. Guddoomiyihii maxkamadda Koonfur Galbeed oo guddoomiyihii maxkamadda sare Koonfur Galbeed guud Sheekh Fanax dhibaatada laka abuuri iyo boorbaleenkii la geliyey, abnihumadii laka abuuri, cidgeenka kuma qatana ma jarto. Maysiin sheegana xafiiska shee ciidan laka deedii, haddii xafiiska haan dhawaado mayl areehi Bartanka halku teegdo la eri, dadki teegday markhaati ma doonta dharaaran hal dilooy yaa la eri. Ay arag islaan ii gaalo lan gadoomiya dambiilan hayne maxkamada sare ah daawo buktimaylaka daawiye lanki liin rooray laka dacwooday hal dilooy la leeyay Koonfur Galbeed kor hor ma aragnaan. Qodobkaasu usoo obsa daraada tiitiye mulib liin xajuubay si usuka bah waaye yaa mayl eray haddana macnaha wal afduubay dhibaatadaas al isuubay ma eri kortoo la ereen dadaada weliba haddana madaxtooyada liinka saadi sidii gudaantiye may qaaday eri waan waan hoose qaaday ari usoo obsadaa weliba dhuu Malaysia ka bahi baxsado Muqdisho saadi usoo xelsheyne baarlamaanka layna ku qaado karo gee horena baarlamaanka layna ansaxay.
Marka waxaa la rabaa marka inaan ka baxno dadkaas si lagu gaari lahaa ee lagu badbaadin lahaa inaan gaarno maanta go'aankeeda inaan qaadano oo ah inaan isbeddel la imaano, isbeddelkaas oo leenahay shacabka iyo maxaan ku dhaha waxgaradka, odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada inay nagu taageeraan. Maantana inay garab taagan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan bishaaro ah oon rajaynaynaa maanta qof reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isbeddelkan ku faraxsan inuusan jirin maanta. Marka sidaa darteed waxaan leenahay shacabka ha istaagaan arrinta isbeddelka, ha u istaagaan. Baarlamaankuna insha Allahu tacaala ayagaa keeni doona isbeddelka, waxay keeni doonaan qof idinkaad raalli ka tihiin.
Anta way ka fadhiyna 70 hildhibaana ka fadhiyna, 30-ka kalena diyaara ningayin geeka maha ku qiib qaadana shalay roogan tacsidii walaan gal wasiirka arrimaha gudaha. Ilaahay naxariis lan faylaha, lang naxariis lan haniili shaqeey 5 sanana dhax rooray eedan qalba faylaha allang naxariis. Saas daraadiya baroortiga geeg maha ku daba maha ku qiib galna sacadan Shariif Hasan galan makajar rineng sadabar hata ku badeena dhamaatiraanang maca salaam.
Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen inay rabaan isbeddel lagu sameeyo hogaanka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhaba.
Waa tahay. Madaxda iyo shacabka ku nool degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ugu baaqay madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in ay soo afjaraan khilaafka u dhexeeya.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanada magaalada Caabudwaaq oo dareenkooda jeclaystay inay nala wadaagaan ayaa baaq u diray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, waxayna ugu baaqeen in la isku tanaasulo, aysan ahayn xilligii la isqabqabsan lahaa, loona baahan yahay in si wadajir ah xaaladda dalka wax looga qabto.
Maadaama ay soo kulmeen hogaamiyaashii dowlad goboleedyada oo ay Kismaayo kusoo kulmeen oo ay warmurtiyeed soo saareen oo ay cabasho ka keeneen ayaga iyo dowladda waxyaalaha dhex yaalla, waxaan rajaynayaa in kulankanina uu noqdo kulan isfahan ah, lays afgarto, laysu soo dhowaado, waxyaalaha caqabadaadka oo jirana lagu baabi'iyo, ummadda Soomaaliyeedna ay u noqoto wax maaragtay u habboon oo u wanaagsanaada. Mushkiladan haysato annaga dhibka nagu ah waxaa weeye waa shaqo socotay oo la rabay inay dhaqaaqdo oo ummadda u dhaqaaqdo, oo qof doonaya inuu isagu markaas wax ku diido uu hor istaago, oo markay hor istaagto ummadda wixii oo dhan ka istaagaan.
Shirkaas waa jaanis. Qof walbabana Ilaahayga asaga abuurtay baan la xisaabtamahay, hadduu yahay dowladda federaalka iyo hadduu yahay maamul goboleed, darajo kasta hala ahaado, Ilaahay baa la xisaabtamahaya, Ilaahay baa yaa la xisaabtamahaya. Waxaan leeyahay shirkaas waa jaanis, mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed idinka ini saaran tahay. Waxaan leeyahay shirkaas waxaan maanta ka rajaynaynaa inuu noqdo shir guul ah, jawi fiican kusoo dhammaada, is-afgarad kusoo dhammaada, Soomaalinimo kusoo dhammaada, dal jacayl iyo dad jacayl iyo diin jacayl kusoo dhammaada. Sidaasaan Ilaahayna ka rajaynaynaa, idinkana maanta aynu kugu fadhinaa.
Waxaan leenahay shirkan maanta Allaha ka dhigo mid guuleed, mid khayr leh. Ummaddii Soomaaliyeed maanta waa u jeedaan, waa iska dhimanayaan, waa la yska laynayaa. Wax ay sababsadeen iyo waxay galabsadeen cid garanaysaa ma jirto. Waxaan leenahay maantayto dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalka ah, iyaga oon waxba kala jiidanayn, iyadoon qofna qof wax ka sadbursanayn, inay ummadda Soomaaliyeed u wada naxaan, inay isku meel maantayto Ayagoo oo isku duuban ay wax u jiheeyaan.
Khilaafkan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa waxa uu soconayay bilo fara badan, ayadoona ilaa iyo xilligan wax xal ah aan laga gaarin. Shirkan hadda furmay ayaa la filayaa in laga gaaro xal khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Mahad Bashiir Cismaan, Goobjoog TV, Caabudwaaq.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Wardheere caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Axmed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij midkan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.